Madaxweyne Muuse Biixina had iyo jeer wuxuu urursadaa habaarqabayaasha.
Nin deegaan ku ah iyo nin shaqaale ka aba Soomaali weyn la wada leeyabahay. Mid cay maaha gashee, caydu waxay gashaa kii Soomaaliyana soo dumiyey ee iimaanlaawaha ku soo dumiyey oo ina Koora ah, Soomaalinayna maanta hoos fadhiya oo doonaya inuu ku dumiyo.
Xogaye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiraxmaan Guhaad, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga xaakimka Kulmiye Cabdinaasir Buuni, waxaana uu eedeymo culus u jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Buuni wuxuu ka tirsanaan jiray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanuu keeni jiray xil. Sida caadada, guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa mas-uul had iyo jeer u nugul inuu la baxo sadaqada. Masaajid cusub oo laga aasaasay magaalada Boorama oo la dhammaystiray ayaa u baahday in la dayactiro ama la camiro, la qalabeeyo. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku u ballan qaaday arrinkaasna wuxuu wakiishay Buuni. Masaajidkaasi wixii qalab iyo arrine uu baahnaaba wuxuu guddoomiyuhu gacanta ka saaray Buuni, oo wuxuu Buuni ugu wakiishay inuu sidii loogu talagalay ugu gaadhsiiyo masaajidka qalabkii loogu talagalay. Waxaa dhacday inuu Buuni lacagtii meel dhexe la fadhiistay oo lacagtii uu isticmaalay oo uu ka iibsaday gaadhi sukusukiya. Muddo kadib culimmadii masaajidka oo guuraysa ayaa timi xarunta dhexe xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Guddoomiyihii bay sor fadhiisteen, waxaana u sheegeen inay weli sidii u sugayaan guddoomiyaha. Guddoomiyuhu wuu yaabay, waxaana u yeedhay Buuni, waxaana u weydiiyey halkuu geeyey lacagtii ugu talagalay masaajidka in lagu camiro. Buuni af buuxa ayuu ku yidhi: "Lacagtii way igu baxday oo lacagaan dibadda ka sugaayo ayaan kusii bixin doonaa oo waan sii isticmaalay. Gaadhigaa sukusukidaana waan ka iibsaday lacagtii masaajidka loogu talagalay." Buuni haddaba waa ninka masaajidadii Ilaahay ay ka baxsan waayeen. Madaxweyne Muuse Biixina had iyo jeer wuxuu urursadaa habaarqabayaasha. Buuni waa lax derderan oo meel uu socdo iyo meel uu ka socdo runtii aan garanayn. Waxaa iyadana runtii jees jeesa u hadlaya inuu ardayda hortooda ka qirto inuu hormuud u ahaa ama uu horseed u ahaa dowladdii macanka gahayda Maxamed Siyaad Barre ee shacabka reer Somaliland xasuuqday, dabargoysay ee tacadiga qaawan kula kacday. Saleebaan Cali Koore waxaan u sheegayaa dhallinyarada uu ka hor khudbadaynayey ee qalinjabinaysay quruxda badani waa tacabkii iyo midho dhalkii mujaahidiintii xaqudirarka ahayd ee SNM. Waa carruurtii shalay tolo qaarna dhabarka lagu siday, qaarna tunka lagu siday, ee ay diyaaraduhu rusheynayeen, ee hubka noociisa kala duwan lagu qaraacayey, ee kaarayaasha loo adeegsanayey, iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horkacayey ama uu ka tirsanaa siduu fagaaraha ka qirtay.
Isagoo dhinaca kalena ka hadlay xilligan xaaladda siyaasiga ee uu dalku ku sugan yahay.
Waxaan idiin sheegayaa hadalkaas halkuu ka soo xigtay iyo halkuu ka keenay Buuni. Waxaa jira kuwo waxmatarayaala oo ay isku deegaan yihiin ama deegaan ay ka soo wada jeedaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo la dhacsan dowladdan wakhtigeedii gabaabsiga yahay uu Muuse Biixi horkacayo, oo had iyo jeer ka shaqeeya farxadda Muuse Biixi Cabdi, oo madaxweynaha filimaan musalsala ku daawadsiiye madaxtooyada, oo madaxweynaha dhagaha ugu rida inuu si yaroo sahlan, si yaroo fudud uu ku soo xidhi karo guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Filimaantaa musalsalkaa ee madaxtooyada lagu daawado ayuunbuu Buuni kula soo dhiiraday shacabka reer Somaliland hortooda inuu ka jeediyo iyo warbaahinta sharafta leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan taariikhda Buuni yaro dul istaago anigoon jeclayn.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay xogayaha abaabulka ee heer qaran ee xisbigaasi.
Iyo afxumada ka taagan Somaliland iyo madaneeyayaasha Somaliland ee aflagaadada iyo hadalka xun la dhex jooga ee adeegsiga ah ayaan halkan kala hadlayaa maanta. Ina Koore Wax badan isaga odhan maayo oo wax badan ma odhanayo. Qofku marka uu miisaan leeyahay ee uu miisaaniyad ku leeyahay dalka iyo dadka iyo deegaankiisa ayuu hadalka miisaanka lihina qabtaa. Marka isaga wax badan ma odhanayo. Dalkiisa iyo deegaankiisana waa deegaan Somaliland ka mid ah, waa dadkayagii, waa dalkayagii. Uma caayayno, umana aflagaadaynayno, mana dhaleecaynayno iyaga, laakiin waa firdhad baadiya oo ka soo lumay halkuu deegaanka ku ahaaba, oo uga soo lumay basarxumada uu Somaliland ka samaynayo ayuu toodana ku hayay weeye. Marka waxa weeyaan isaga taasaan odhanayaa. Soomaaliyada uu ku aflagaadoonayo, gudoomiyaha xusbiga cuduu ku aflagaadaynayana isagaa leh oo dhaliishiisa ay tahay, isagaa iska leh, isagaanay dhaliishiisa tahay. Soomaaliyuu ku quuqiyaa dadka. Soomaaliya Soomaali weyn la wada leeyahay bay ahayd Soomaaliya. Nin deegaan ku ah iyo nin shaqaale ka aba Soomaali weyn la wada leeyahay bay ahayd. Mid cay maaha gashee, caydu waxay gashaa kii Soomaaliyana soo dumiyey ee iimaanlaawaha ku soo dumiyey oo ina koorro ah, Soomaalinayna maanta hoos fadhiya oo doonaya inuu ku dumiyo. Laakiin inta adeegsanaysa mooyaane, shacabka Somaliland indhahay u leeyihiin, way soo jeedaan, way damqanayaan. Intuu laayay iyo intuu jiiday un weeyaan intani.